Musharax Cabdirashiid Nuur Wacays oo sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Cabdilaahi Muuse Cabdi oo isna u sharaxan golaha wakiilada ee gobolkaasi Saaxil ayaa kormeer ballaadhan ku soo maray deegaano kala duwan oo hoos yimaada gobolkaasi Saaxil, waxaana ku wehelinaya odayaashii waxgaradka deegaankay ka soo jeedaan labadan musharax, iyagoona sidoo kale xafiisya ka soo furtay deegaanadaasi. Waxaana ka mid ahaa deegaanaday mareen Abdaal, Xamaas, Lafaruug, Laasadaca, Waabaha, iyadoona odayaasha iyo dadka deegaanadaasi ku sugan ay u muujiyeen taageero ballaadhan oo hayaan labadan musharax.
Oo aan soo dhowaynayaa xildhibaanadeenna insha Allahu tacaala soo socda, aynu rajaynayno in Ilaahay inoo soo saaro.
Beelaha Dan Wadaage halkaa Xamaas baa lagu shiray, shirkii weynaa go'aamaa ka soo baxay. Go'aammada ka soo baxay waxa weeye in labadaa la siiyo doorkan. Suul iyo saxeex baa la kala qaatay. Labada ku xigana inay doorka dambe leeyihiin oon laysku walaacin oon laysbarbar yaacin. Intaasu waa inoo xeer horta, intaa laabta ku qaata.
Badan baa laynagu leeyahay haddaynu nahay Xasan Jibriil. Ilaa 60kii doorashada ugu badan ee Dan Wadaage innagaa layna dooranayay. Maanta laba xildhibaan oo Xasan Jibriil ahayn baa maraya. De haddaynu liiska ka baxno waxaa ogaataan ama haddina waynu iska bixin weynay, wacadkii tolkeenna waynu jebinay.
War maxay dani inuugu jirtaa? Dantu waxay inuugu jirtaa magaceenna oo kor u kaca. Magaceenna oo kor u kacana waxay ku xidhan tahay labadaa xildhibaanee musharaxaynu wadanno, oo weliba soo bixis keliya lama rabe eh ku soo baxa heerka ugu sarreeya gobolka.
Laba tolkoodoo hortayow dowladaa tihiin, laba tolkoodoo hortayow daacadaa tihiin, laba tolkoodoo hortayow deeqsiyaa tihiin, laba dulmiga diidayow diinlabaa tihiin, labana wada deeqayow derejalaa tihiin.
Ogeynayaa oo aan ku noqnoqonayaa dee labadaa xildhibaan sidii codka loo siin lahaa wadaaga dhammaantii.
Deegaan baa lagu xisaabtamaya, waa la isriixaya. Waxaan leeyahay soo dhoweeya, u codeeya, ficil sameeya, rag iyo dumarba. Maanta markay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Mulukhina maanta ma jirto, labada xildhibaan baa sharaxan, nin kaloo wadaaga oo sharaxan ma jirto.
Loo biqi maayo codkooda, labadan xildhibaan way soo baxayaan. Dadku iminka waxay dhahaan dhaartunbaa idin hadhay wadaago. Way soo baxayaan. Waxaa la doonayaa gobolka inaynu rikoorka ugu sarreeya qaadanno.
Ninba maalin bay taagan tahay, maanta waa maalintoodii. Aad baynu ugu soo dhowaynaynaa iyagana. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa kuwii guulaysta ee meel walba ka guulaysta Allaha ka dhigo.
Iyaguna dhankooda musharax Cabdirashiid Nuur Wacays iyo musharax Cabdilaahi Muuse Cabdi ayaa hadallo kala duwan u jeediyey dadka deegaanadaasi.
Maanta noo soo dhoweyseen ayaa codkiinana aanu idinka filaynaa inaad codkiinna maalintaa uu noqdo codka ugu badan insha Allahu tacaalaa. Runtii waxaannu jecelnahay anigii Cabdilaahiba insha Allahu tacaala waannu imanaynaa haddii aannu kuraastaa nimaadno inaannu wax ka qabanno oo aannu dadaal la galno insha Allahu tacaala dhinaca beeraha iyo wax soo saarka iyo deegaankaba.
Qof kastoo inaga mida waxaa looga baahan yahay oonu ka codsanaynaa inuu fartiisaa ku mitido, uu sanduuqaa ku rido codkiisa ayaanu ka codsanaynaa. Annagana haddii alla yidhaahdo waxaa nagu waajiba markaana soo saartaan insha Allahu tacala waynu soo bixi doonaan in wax allaaliya wixii aanu isleenahay awooddiinna way tahay inaanu annana idin qaban doonno.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV,